Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Heestaas yacni bilaash looma dhihin. Ninkan markii aan dhegaystay warbixinadiisa iyo isagoo xanuunsan qalbisamadiisa iyo niyadsamadiisa waan fajacay. Ninkan idinkuma cusba, yacni TikToka iyo meel kasta ayuu haystaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maslax Cabdiqaadir baa lahaa. Waxaa saa u galay xaaskiisii oo u jeclaa ayaa saa u gashay. Xaaskiisi oo u jeclaa oo uu hantidiisii oo dhan ku aaminay ayaa saa u gashay. Aad baan ula yaabay. Yacni hadallada qaar wuxuu leey waxay odhan jirtay Sucaad salaada aad, masaajidka aad. Yacni qof saa kuule Ilaahay kuugu xidhay oo salaada aad ku leh, haddana sida maski miyuu ku cuni karaa? Waa arrinta ilaa hadda isku kay qaban la ee ilaa hadda aan la yaabanahay wey, oo wax aad iyo aad looga fajaco. Yacni wiilkan waxaa baraha bulshada keentay, sida aan maqlay, gabadha la yidhaahdo Sahra UK. Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay miisaankeeda xasanaadka ha u dhammaystiro. Waxaan maqlay xalay waxaa loo ururiyey lacag $16,000 loo ururiyey. Sidoo kale cumaamadid kale ama waxaan loo yaqaano game kalena wuu u ballansan yahay baa la yidhi, oo mar kasta mar kale lacag loogu ururinayo. Ummadda Soomaaliyeed ee lacagta u ururisay, qofkii $5 diray, qofkii $1 diray iyo kii $100 iyo ka badan dirayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhiman la'dahay waa isberbertaaggaa iyo iskaalmayntaa ayay ka dhiman la'dahay. Awal culimadaa u taagnayd, maantana waxaa ku biiray oo ku soo kordhay shakhsiyaadkii baraha bulshada caanka ka ahaa, dadkii Soomaaliyeed rafaadsanaa inay u gargaaraan ayay soo kordhiyeen. Ninkan qisadiisa idinkuma cusba oo xiise uma qabtaan, laakiin waxaan rabaa inaan waxaa aad iiga fajicisay marka aan kommentiyada akhriyey dadkii soo dhigayay ninkan iyo lifekii xalay lagu jiray iyo commentigii markaan akhriyey, waxaan arkay rag Soomaaliyeed oo fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed afligaadaynaya oo yacni ku haya haweenku waa cadow, xaliimooyinku waa cadow. War waxaa lagu maahmaahay baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Ragguba imisa xun baa ku jirta. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kale muxuu ahaa? Haashim oo kale muxuu ahaa? Waa idinka hadda ka hadlaya gabadh ninkay wada joogeen lacagtiisii la goosatay ka hadlaya eh. Ragguba intaasaa ku jirta, gabdhahana inta wanaagsan baa ka badan. Sucaad inta ka wanaagsan ayaa badan. Marka inta yacni qof markuu wax halleeyo in loo saaro jinsigaasoo dhan ma aha. Hadday Sucaad ninkeedii khiyaantay oo lacagtii ay kala goosatay, in loo saara ma aha haweenka dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan in la xumeeyo maaha. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed baa intay Maraykanka ka yimaadeen iyo Kanada rag Afrika jooga Muqdisho iyo Nairobi ay ka kaxayeen iyo Addis Ababa, laa cadad walaa xisaab. Sidoo kale ragga imise wiilba intay Maraykan iyo Kanada ka yimaadeen ayay gabdha Afrika iyo qaaxoto intay kasoo guursadeen ayay dhoofiyeen. Waxani waa hal dhacdo. Dadkana ruux xun lagama waayo, rag iyo dumarba. Sucaad haddii ay ninkeedii khiyaantay, Sucaad haddii ay ninkeedii khiyaantay oo ay lacagtuu shaqaysanayo ku dhooftay, ayaday gooni u tahay, ayaduu Ilaahay kala xisaabtamaya, ayadaa cuqubadiisa helaysa, ayada ayaa cuqubadiisa helaysa. Marka in la isku aflagaadeeyo oo gabdhaha dhan la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo Xaliimo waa nooca, Xaliima waa nooca in la yidhaahdo maaha. Xaliimooyinka wanwanaagsan ayaa turaabtaa ka badan oo aan Sucaad ku halmaamaynaa. Sidoo kale ragguna, gabdhahana waxaan leeyahay, ragga intiisa xunxun ee gabdhaha xumaynaysa waxaad ku halmaantaan boqolaalka kun ee wanaagsan. Ummadda Soomaali rag iyo dumarba 95% waa dad niyad wanaagsan, waa dad isku naxariista. Waxaa laga yaabaa 5% yacni hilib xuna oo xasadiina oo manaxayaala inay ku jiraan. Marka 95kii kale ma waxaan u canjarafaynaa oo u xumaynaa shantaa qanjirhka miyaan u xumaynaa oo u aflagaadaynaa? No, shantaa qanjirhka ah ee xilib xunka ah in loo aflagaadeeya ma aha. Marka ninkan xaaskiisii baa saa u gashay, lacagtii bay kala goosatay, way dhooftay. Nin kaloo ina adeertii, nin kaloo ina adeerkeeda ayay ku guursatay oo ay soo dhoofsatay oo Canada ku qabtaa.
Yacni wax tegay baa layidhi tiigsimaad male, let go be by gone baa layidhi, wax tegay tiigsi male. Hadda Maslax waa ninkaas Soomaaliyeed ee xanuunsan, gabadhaas Soomaaliyeed baa u tagtay oo baraha bulshada usoo bandhigtay. In aan u ducayno ayaa ina saaran waajibaad, inaan u ducayno ayaa ina saaran. Mar oo yacni dhaqaalaha loo ururiyey in cilaaj lagu geeyo oo yacni qur-aan lagu saaro, qur-aanka Ilaahay wax ka wanaagsan male. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Yacni qur-aanka waxaan soo dejinnay isagoo caafimaad u ah mu'miniinta, naxariisna u ah. Qur-aanka Ilaahay cisbitaal ka weyn oo la aadaa ma jiro. Reerkaa gacanta ku haya gabadha walaashiya iyo Sahra UK-ba waxaan ka codsanaynaa ninkaa in cilaaj la geeyo oo qur-aan saar fiican la geeyo oo macallimiinta qur-aanka saaraysa si fiican looga farxiyo. Qur-aanka markuu ku caafimaadana jacayl buu ilaan u waashay iyo islaan xumaysay, gabadh wanaagsan inta loo raadiyo ninkaa in loo aqalgeliyo, bal inuu ku qaboobo oo maskaxdiisu ay arrintaa kusoo noqoto. Taladaana waa soo jeedinaya, taladaa waa soo jeedinaya. Markii uu yacni qur-aanka la geeyo oo uu bogsado, haddana la reereeyo, reer loo yeelo oo uu reerkaa qalbigiisa ku dego, waxaa laga yaabaaba in yacni qorsho kale uu soo baxo oo markaa kadib dhoofitaan iyo calaafoorje iyo naagtii Sucaadaheda lacagta kala goosatay in laga dabageeyo. Waa barnaamij kale, barnaamij kale. Reexamarku waxay dhahaan canjeelo sida ay u kala sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Reer koraadkuna waxay dhahaan ama geeleyda ood sida ay u kala sarrayso ayaa loo kala guraa. Marka ninkan kow horta waa in siduu ku caafimaadi lahaa waa inaan ka shaqayno, waa in qur-aan la saaro. Marka uu caafimaadkiisa soo noqdo oo uu taam noqdo, waa in naag loo guuriyo. Markii naag loo guuriyo oo uu dego oo jacaylkaa horay Sucaad gabadh dee gabadh jacaylkaa horay Sucaad halmaansiisaa loo baahan yahay. Gabadhay gabadh ma tahay ma aha, gabadh jacaylkaa Sucaad ee ilaa hadda uu ku hadaaqayo halmaansiisa ayaa loo baahan yahay. Horta gabadhaa markii lagu fadhiisiiyo oo uu caafimaadkiisa iyo qalbigiisa uu Sucaad uu ka saaro oo uu Sucaad ka saaro, markaa kadib ayaa loo raadin karaa qorshe kale. Ma dukaan baa loo furaa? Miyaa la dhoofinayaa? Maxaa la yeelaa? Yacni markaa ayay talo kale soo baxaysaa. Talo kale markii war la helo ayaa talo la helaa baa la yidhi. Markaa ay taladu soo baxdo, markaa talada soo baxdo ayaa lagu dhaqaaqaya. Haddii la dhoofinayo oo calaa forjo Canada looga dabageynayo Sucaad, iyo haddii Africa lagu haynaya oo dukaami iyo ganacsi kale loo furayaba, markaa ninkaa uu caafimaado oo qur-aan la saaro oo reer loo yeelo oo la dejiyo kadib ayay soo baxaysaa. Marka intaasaan ku talin lahaa. Ilaahay ninkaa caafimaad deg dega ha siiyo, maadaama uu yidhi gabadhaa waan cafi, Ilaahay caafimaad sariica ninkaa ha siiyo. Gabadhii arrintiisa soo shaac bixisay Sahra UK-na, Ilahay iyadana khayr ha siiyo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.